أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أبو عيسى الترمذي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب ما جاء في وضع اليدين قبل الركبتين في السجود. Tarjamadan nusqooyinka waa isku khilaafeen. Baabu maa jaa'a fii wadci alyadayni qabla ruknayn, qabla arukbatayn. Aniga hadda nusqadan sidaas ii qortay, baabu maa jaa'a fii wadci alyadayni. Haadaa midkani baabu maa iladii kii ayuu u baab yahay, jaa'a huwa maaguba ku yimid, fii wadci alyadayni, labada gacmood la dejintoodii, qabla rukbatayn, labada jilib ka hor in labada gacmood la hormarinayo, fii xaalati sujuudi, sujuudda xaaladdeeda in gacmaha la dejinayo, qabla rukbatayn, labada jilib ka hor. Nusqooyinka qaar waxay qorayaan cagsi, taas cagsigeeda oo ah baabu maa iladii kii ayuu u baab yahay, jaa'a huwa maaguba ku yimid, fii wadci rukbatayni, fii wadci alrukbatayn, fi istixbaabi wadci rukbatayn, labada jilib dejintooda sunnaynteedii ku yimid, qabla alyadayni, labada gacmood ka hor, in jilbaha marka hore la hormariyo oo jilbaha dhulka la dhigo, kabacdina gacmaha lagu xujiyo, fi sujuudi, fii xaalati sujuud. Wa hada huwa asawaab, nusqadaasaana saxa. Nusqooyinka oo dhahaya baabu maa jaa'a fii wadci alrukbatayn, in labada jilib marka hore la dejinayo inay sunno tahay, qabla alyadayni, qabla wadci alyadayn, labada gacmood intaan dhulka la dhigin jilbaha in la hormarinayo, fi sujuudi, fii xaalati sujuud, xaaladda sujuudka in jilbaha la hormarinayo, gacmahana la dibdhigayo. Nusqooyinka sidaas qoraya nusqadaasaa saxa, maxaa yeeley xadiiskana waad ka fahmi soo socda. Xadiiska soo socda wuxuu waafaqsan yahay nusqooyinkaas. Marka masalada waxaa lagala jeedaa, qofku marka uu sujuudayo waxaa sunnaa inuu jilbaha marka hore uu dhulka dhigo, kabacdina uu gacmaha uu dhulka dhigo, saas ayaa sunno ah. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadahanaa Salamatu bnu Shabiibin annaysaabuuri ahiqatu, Cabdullaahi bnu Muniirin Almarwasi ahiqatu, wa Axmed bnu Ibraahim Addawraqi, Axmed bnu Ibraahim Addawraqi ahiqa, walxasanu bnu Caliy Alxulwaani hiqatun xaafi, takarara fi saxiixi Muslim, wagayru waaxid. Intaas kaliya ima sheegin xadiiskee, hayru waaxid, jamaaco badan. Qaaluu, waxay yidhaaheen jamaacadaasu: xadahanaa Yaziid bnu Haaruun Alwaasiti athiqatu almutqin alcaabid, qaala xadahanaa Shariiku bnu Cabdillaahi Alqaadi, saduuq laakinahu yukhdi kaiira, wa saaxibu alakhdaab, can Caasim bni Kulaybin Alkuufi asaduuqu laakinahu rumiya bilirjaa, bidcada irjada lagu eedeeyey. Can abiihi, aabihiisuu ka wariyey, waa Kulayb bnu Shihaab Alkuufi saduuqu, can Waa'il bni Xujrin qaala, wuxuu yidhi Waa'il ibnu Xujrin: ra'aytu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ayaan arkay, sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, idaa sajada, hadduu rasuulkeennu sujuudayo, yadacu, wuxuu ahaa mid dhiga, rukbatayhi, labadiisa jilib, qabla yadayhi, labadiisa gacmood ka hor jilbaha uu dhulka dhiga jiray rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam marka uu sujuudayo. Wa idaa nahada, markuu kacayo, si uu sujuudda uu ka kacayana, rafaca yadayhi, labadiisa gacmood ayuu kor u qaadi jiray sala allahu calayhi wasalam, qabla rukbatayhi, labadiisa jilib ka hor gacmuhu marka hore dhulka ka qaadi jiray markuu kacayo. Markuu sujuudayana wuxuu hormari jiray jilbaha rasuulku sala allahu calayhi wasalam gacmaha ka hor. Marka xadiiskaas waa xadiiska uu qabsaday alimaamu Shaafici wa gayruhu, Imaamu Shaafici iyo culimmada kale ku waafaqday. Ilaa masaladan sunnaynteeda waa laysku khilaafsan yahay. Innaga madhabkeenna iyo culimmada kale ku raacday waxay leeyihiin sidaas ayaa sunno ah. Marka sujuudda qofku uu u sii socdo, jilbuhu hormarsanaa, gacmuhu ku xijinaa.
Markaas kabacdii wejiga dhulka uu dhigahay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wazaada Alxasanu bnu Caliyin Alxulwaani fii xadiisihi, wuxuu ku siyaadiyey, qaala Yaziid bnu Haaruun Alwaasiti athiqa, wuxuu yidhi: walam yarwi, ma warin, Shariikun can Caasim ibni Kulayb ilaa hada alxadiis. Oo faa'iidadaasuu ku siyaadiyey isagu, oo waxaa weeye Shariik bnu Cabdillaahi asaabiq fi lisnaad kama warin sheekhiisa oo ah Caasim ibnu Kulayb ilaa halkan xadiis bisuu sheekhiisa uu ka wariyey. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: hada xadiiskani xadiisun gariib Xasan, oo sheekhu waa taxsiiniyey xadiiska, waa taxsiiniyey, maca ana fiihi Shariik alqaadi saaxibu alakhtaa. Maca dalika qaaligaasaa ku jira xadiiska saaxibu alakhtaa. Qaala wuxuu yidhi Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: hada xadiisun gariibun xasanun laa nacrifu axadan. Haddana sheekhu wuxuu qirtay inuu Shariik uu la gooni noqday oo keligiisu wariyay. Haddii Shariik wax lagu kabi lahaa, darajada intani way ka roonaan lahay xadiiska. Wuxuu yidhi sheekhu haddana: laa nacrifu axadan, annagu axad garan mayno, axadkaasoo rawaahu, xadiiskan wariyey, axadkaasoo hayra Shariikin, aan Shariik ahayn. Shariik maahane cid kale oo xadiiskan warisay annagu garan mayno. Fatirmidiyu ictarafa, wuxuu qiray, bitafarudi Shariikin bihada alxadiis. Imaamu Tirmidi wuxuu qiray xadiiskan inuu la gooni noqday Shariik bnu Cabdillaahi alqaadi, inuu la gooni noqday. Waxasanahu maca ictiraafih, isagoo saas qirsan uu sheekhu haddana yidhi waa Xasan, oo xadiiska wuxuu ka dhigay Xasan. Marka shaarixu wuxuu ku leeyahay: fii kowni hada alxadiisi xasanan nadar, xadiiskan in derajadiisa Xasan laga dhigo waa maxalu nadar. Fainahu qad tafarada bihi Shariik, oo Shariigaa la gooni noqday, wa huwa ibnu Cabdillaahi Annakhaci Alkuufi, saduuq yukhdi kaiira, tagayara xifduhu mundu waliya alqada bilkuufa. Qaala Daara Qudniyu fii sunanihi, Daara Qudni wuxuu sunankiisa ku yidhi bacda riwaayati hada alxadiis, markuu xadiiskan wariyey ka bacdi: tafarada bihi, xadiiska waxaa la gooni noqday Yaziid can Shariik, walam yuxadis bihi can Caasim ibni Kulaybin hayru Shariik maahane, cid kale oo Caasim xadiiska warisay ma jiro. Wa Shariik laysa bilqawiyi fii ma yanfaridu bihi. Intaha. Wixii uu Shariik la gooni noqdana xoog ma lahan. Shariik axaadiista uu la gooni noqday axaadiis xoog le ma lahan, lianna waa saaxibu alakhdaa. Shariik waa saaxibu alakhdaa, isagana keligiis ayaa Caasim xadiis ka wariyey. Marka xadiisku inkasta oo sidaas loo duray, haddana xadiisku haddii xataa daciif uu yahay waa fadaa'il alacmaal waxaa loo deliishanayo. Fadaa'il alacmaal waa masale sunno, sunnaa loo deliishanaya oo lagu camal falahay. Marka qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: walcamalu, dhaqanku, calayhi, calaa hada alxadiis, xadiiskana lagu dhaqmaa, cinda akari ahli alcilmi, wa minhum imaamuna Ashaafici raximah llahu tacaala. Ahlulcilmiga akarkooda ku dhaqantay waxaa ka mid a, waaba madhabkeennee siduu sunneeyee, in jilbaha la hormarinayo marka la sujuudayo. Walcamalu, dhaqanku, calayhi, xadiiskan dushiisa u ahaaday, cinda akari ahli alcilmi, wa minhum imaamuna Ashaafici wa Axmed wa Abu Xaniifa. Saddexda madhab saasay qabaan akar ahli alcilmi. Waalcamalu, dhaqanku, calayhi, calaa hada alxadiis, xadiiskana dhaqanku ahaaday, cinda akari ahli alcilmi. Yarawna akar ahlilcilmi, ahlulcilmiga intooda waxay caqiidaynayaan, an yadaca rajulu rukbatayhi qabla yadayhi, ninku inuu jilbihiisa dhigto labadiisa gacmood ka hor. Waidaa nahada, hadduu ninku kacayana, rafaca yadayhi qabla rukbatayhi, labadiisa gacmood inuu kor u qaadayo labada jilib ka hor, saasuu qaadayo. Marka shaarixu wuxuu ku yidhi: qaala Alxaasimiyu fii kitaab alictibaar, wuxuu ku yidhi, qaala Bnu lmundir, wuxuu yidhi: waqad ikhtalafa ahlulcilmi fii hada albaab. Masaladan yaa la hormarin, ma gacmaha la hormarina marka la sujuuday mase jilbaha la hormarin? Ahlulcilmi waa isku khilaafeen. Fa miman ra'aa, dadka ra'yiyey waxaa ka mid ah, an yadaca rukbatayhi qabla yadayhi, Cumar bnu Lkhadaab baa ka mid aha. Wa bihi, madhabkaasaa, qaala Annakhaciyu waMuslim bnu Yasaar wasufyaan Thawri washaaficiy waaxmed waisxaaq wa Abu Xaniifa wa asxaabuhu wa ahlu lkuufa. Wa qaala daa'ifa, waxay yidhahdeen, yadacu yadayhi ila alardi idaa sajada qabla rukbatayhi, oo waa cagsiyeen ahlulcilmiga qolo ka mid a. Kada qaala Maalik, waa madhabka Maalikiyada, madhabka Maalikiyada. Wa qaala Alawsaaciyu, wuxuu yidhi: adraktu naasa, dadkan soo gaaray, yadacuuna aydiyahum, iyagoo gacmahooda dhiganaya, qabla rukbatayhi, jilbahooda ka hor. Intahaa. Wa qaala Albukhaariyu fii saxiixihi, wuxuu ku yidhi, qaala Naafic, wuxuu yidhi.
Kaana bnu Cumar wuxuu ahaa jiray yadacu yadayhi qabla rukbatayhi. Waa meelaha maalikiyadu ay deliishanayaan waay. Marka Cabdullahi bn Cumar saasuu qabi jiray. Intaha. Wa qaala Shawkaaniyu fi Nayl, wuxuu ku yidhi: wadahabat alcitra, citrada aalubeyt rasuulillahi ula jeeda, aalubeytka rasuulka sala allahu alay wasalam citrada waxay ku tageen, iyo walawsaaciyu iyo wamaalik wabnu Xasmin, ila istixbaabi wadci alyadayni qabla arukbatayn. Waa sidii maalikiyada ay qabeen, saasay ku tageen. Wahiya riwaayatun, waa riwaayo can Axmeda, waa riwaayo Imaam Axmed laga wariyana saas. Warawa Alxaasimiyu can Alawsaaci, wuxuu ka wariyey annahu qaala, inuu yihi Awsaaci: adraktu naasa, dadkan soo gaaray, yadacuuna aydiyahum qabla rukabihim, jilbahooda ka hor ayagoo dejina. Qaala bnu Abi Daawuud wuxuu yidhi: wahuwa qowlu asxaabi alxadiis, asxaabualxadiiskana saasay u badan yihiin uu yidhi Ibn Abi Daawuud. Intahaa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: warawaa Hamaamun, wahuwa Hamaam bnu Yaxya bnu Dinaar Albasri ahiqu ula jeedaah, Hamaam ibnu Yaxya ibnu Dinaar Basri hiqa, wuxuu ka wariyey can Caasim bni Kulaybin asaabiq hada alxadiisa mursalan. Oo muxuu kuu sheegahayaa sheekhu? Xadiiska inuu mukhtalaf yahay, bacdu ahlilcilmina rawaahu muttasilan wa bacdu ahlilcilmi rawaahu mursalan, labadaba waa lagu wariyey. Warawaa Hamaam bnu Yaxya bnu Dinaar Albasri ahiqa can Caasim, laakiin Hamaam ma Caasimuu ka wariyey mise wuxuu ka wariyey can Shaqiiq can Caasim? Labadaasaa laysku haystaa. Hadda Tirmidigu wuxuu yidhi Hamaam xadiiskan wuxuu ka wariyey can Caasim, laakiin xaafidka iyo culimmo badan waxay rajaxeen Hamaam xadiiska inuu ka wariyey Shaqiiq, markaas kabacdina Shaqiiqna can Caasim uu ka sii wariyey. Sharaxna ka fiiri, wuu kugu baraarujinaa sharaxa meesha kugu baraarujina. Wuxuu ku leeyahay: qaala alxaafidu fi talkhiis, Xaafid Ibnu Xajar wuxuu talkhiiska ku yidhi, waa Talkhiis Alxabiir ula jeedaa, kitaabka Talkhiis Alxabiir, bacda naqli qowli Tirmidiyi haada, hadalkan uu Tirmidi markuu soo naqliyey kabacdi, maa ayuu yidhi hadal lafduhu, hadalka lafdigiisa uu yahay: waqad tucuqiba, waa la bushiyey, qowlu Tirmidiyi, waxaa lagu bushiyey ana Hamaaman inamaa rawaahu, Hamaam xadiiska wuxuu ka wariyey can Shaqiiq ee Caasim kama uusan warin, Shaqiiq waa ninkuu ka wariyey can Shaqiiq, Shaqiiqna can Caasimin markaas ka bacdi. Sida saxdana waa sidaas oo culimmadu u badan yihiin, inamaa rawaahu can Shaqiiqin can Caasimin can abiihi mursalan, saasaa loo badan yahay. Oo Hamaamku kama warin Caasime, Shaqiiquu ka wariyey, Shaqiiqna can Caasimin markaas ka bacdi, saasaa loo badan yahay. Intahaa. Qultu, waxaan leeyahay: alamru kamaa qaala alxaafidu, arrinku waa sida xaafidku yidhi, kamaa carafta, sidaad garatay, fii ma taqadama fii kalaami Alxaazimiy, hadal hore Xaasimina saasaa ku jiray inuu Shaqiiq ka wariyey, Shaqiiq, Shaqiiqna can Caasimi. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: warawaa Hamaamu bnu Yaxya bnu Dinaar Albasri ahiqatu can Caasim, Caasim bni Kulayb asaabiq fi lisnaad, hada alxadiisa mursalan, walam yadkur Hamaam fiihi, xadiiska kuma sheegin Waa'ila bna Xujr, oo xadiiska Waa'il bni Xujrin Hamaam kuma sheegin. Oo haddii xadiiska Waa'il bni Xujrin aan laga sheegin, muxuu noqonaa? Fayakuunu alxadiisu mursalan, xadiisku markaas wuxuu noqonaya xadiis mursalan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabun aakharu minhu, baabun haadaa midkani baabun baabu, baabkaasoo aakharu ee kale, baabkaasoo minhu min albaabi asaabiq, mas'aladii kaluu la xidhiiraa dib ugu laabtay sheekha. Oo masaladii hadda waxaan soo marnay akar ahlilcilmi inay qabaan inay sunno tahay jilbaha in marka hore la dhigto, kabacdina gacmaha lagu xijiyo marka la sujuudayo. Sidaasay ahlulcilmigu u badnaayeen, waxayna ahlulcilmigu ku dhaqmeen xadiiskii Shariik bni Cabdillaahi Alqaadi uu ku jiray, oo xadiiskaasna waxaa weeye war uu galay ayay deliishanayeen. Xadiiskaas xadiis kalena waa la wariyey oo taas cagsigeeda inuu nabigu samay jiray sala allahu calayh wasalam, oo nabigu uu hormarin jiray gacmaha kabacdina jilbaha. Waa kana. Qaala Abu Ciisa Tirmidi, waa xadiiska maalikiyadu deliishanayaan kan waa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثna Qutaybaة bnu Saciid bn Jamiil Baqlani ahiqatu xujatu, qaala xadaثna Cabdullahi bnu Naafic Almadani ahiqatu can Moxamed bni Cabdillahi bni Alxasan, Moxamed bni Cabdillahi bni Alxasan ibni Xasan ibni Cali bni Abi Taalib Almadani hiqa min ali beyti rasuuli illah sala allahu calayh wasalam, can Abi Zinaad, Abi Zinaad Cabdillahi bni Dakwaan Almadani ahiqatu, can Alcaraj wacabdiraxmaan bni Hurmus Almadani ahiqatu habtu, can Abi Hurayrata ana nabiy sala allahu wslam wbaaraka calayh qaala, rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: yacmidu ey ayacmidu, hamsatu isfaama meesha macnahaan uga maqan, macnahaan markaad macnaynayso hamsad usoo qadari. Yacmidu, ayacmidu axadukum, axadkiin ma u qasdi Oo fa yabruku ma fadhiisanaa fii salaatihi, salaaddiisa dhexdeeda ma fadhiisanaa, barkal jamali ka barkil jamali, ratiga sida u fadhiistoo kale. Oo marka xadiiskan maxaad mooddaa inuu diidayo suuradii hore, ratiga markuu sida u fadhiistoo kale miyuu u fadhiisanoo axadkiin ma jilibkuu hormarsanaa? Jilibka miyuu hormarsanaa markuu sujuudayo? Fiiri marka. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: xadiisu Abi Hurayrata xadiisun gariib. Xadiiska Abi Hurayra waa xadiis gariib ah, laa nacrifuhu, annagu xadiiskan Abi Hurayra garan mayno, min xadiisi Abi Zinaad xaal uu ka mid yahay axaadiista Abi Zinaad annagu garan mayno, ilaa min hada alwajhi bisaan ku garanayno, min hada dariiq, dariiqadan bisaan ku aragnay. Marka muxuu ula jeedaa sheekhu? Yacni tafarada bihi Moxamed bni Cabdillaah, xadiiska Moxamed bni Cabdillaahi bni Alxasan ibni Cali bni Abi Daalib ayaa la gooni noqday, saasuu ka wadaa. Dariiqadaasaan nagu soo gaaray xadiiska. Yacni tafarada bihi Moxamed bni Cabdillaahi ibni Alxasan ibni Cali bni Abi Taalib Almadani athiqa, ninkaasaa xadiiska keligiis isagaa wariyey oo la gooni noqday. Laakiin tafarudkiisu ma waxbuu dhibahaya xadiiska? Tafarudkiisu Moxamed bni Cabdillaahi ibni Alxasan ibni Cali bni Abi Taalib xadiiska hadduu la gooni noqday ma waxbuu dhibahayo? Waxba uma dhibayo, liannahu hiqa, waa imaam weyn oo hiqa jaliil ah, falaa yaduru tafaruduhu. Marka waxba uma dhibayo xadiiska markaas hadduu la tafaruday, waxba uma dhibayo. Shaarixu wuxuu ku yidhi: xadiisu Abi Hurayra hada akhrajahu Axmed Abu Daawuud wannasaa'iyu wasakata canhu Abu Daawuudna wuu ka aamusay. Qaala Alxaasimi wuxuu yidhi fi kitaab alictibaar bacda riwaayatihi: wahuwa xadiisku calaa shardi Abi Daawuud watirmidi wanasaa'i, akhrajuuhu fii kutubihim ku soo saareen. Intaha. Wa qaala Alqaari fi lmirqaad wuxuu ku yidhi: qaala Ibnu Xajar sanaduhu jayid, xadiiska sanadkiisu wanaagsan. Intaha. Qultu waxaan leeyahay: xadiisu Abi Hurayra hada saxiix aw Xasan lidaatihi, labadaas uu u dhexeeya, ama waa saxiix ama waa Xasan lidaatihi, rijaaluhu kulluhum hiqaat. Faama Qutayba fahuwa Ibnu Saciid ibni Jamiil Thaqafi Abu Raja Albaqlani hiqatun habtun, kada fi taqriib. Ma Cabdillahi bn Naafic fahuwa saa'iq Abu Maxamed Almadani wahaqahu Ibnu Maciin atawhiiqiy wanasaa'i kada fi lkhulaasa. Wahuwa Maxamed bni Cabdillahi bn Alxasan fawahaqahu Nasaa'i atawhiiqiyey, qaalahu Alkhasrajiyu. Wa qaala Alxaafidu yulaqabu, waxaa lagu naynaasaa Moxamed bni Cabdillahi bn Alxasan binnafsi azakiya, hiqat min adabaqati asaabica. Wa ama Abu Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra faqala Albukhaariyu wa asaxu alasaniid Abu Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata, qalahu Alxaazimiyu. Fain qulta haddaad tiraa qaala Alxaafidu fi taqriib wuxuu ku yidhi fi tarjamati Cabdillahi bni Naafic: asaa'iq hiqatun saxiixu lkitaab fii xifdihi liin. Intaha. Faida kaana fii xifdihi liin hadduu ku jiro, fakayfa yakuunu xadiisuhu saxiixan? See xadiiskuu saxiixu noqona? Qultu qad carafta, waxaad garatay annahu qad wahaqahu, waxaa tawhiiqiyey Cabdillahi bni Naafic imaamu aljarxi watacdiil Yaxya bnu Maciin, wahaqahu aydan waxaa tawhiiqiyey Annasa'i, uma huwa laysa mutafaridan biriwaayati hada alxadiis, haddana lama gooni noqon, bal taabacahu waxaa mutaabaceeyey Cabdilcaziiz bn Maxamed Daarawadi cinda Daara Qudniy. Qaala fii sunanihi: xadaثana Abu Bakr bn Abi Daawuud qala xadaثana Maxamed bnu Khaalid qala xadaثana Marwan bnu Moxamed qala xadaثana Cabdilcaziiz bn Moxamed qala xadaثana Moxamed bn Cabdillahi bn Xasan can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: ida sajada axadukum, axadkiin hadduu sujuudayo, falyadac, ha dejiyo, yadayhi, oo xadiiskaasaa taageerayo, labiisa gacmood, qabla rijlayhi, walaa yabruk, yuusan u fadhiisanin, buruuka albaciir, sidii ratigu u fadhiisan. Qala xadaثna Abu Sahl bnu Zinaad qala xadaثna Ismaaciil bnu Isxaaq qala xadaثna Abu Thaabit Moxamed bn Cubaydillahi qala xadaثna Cabdilcaziiz bn Moxamed can Moxamed bni Cabdillahi biisnaadi can الnabiy sala allahu alيh wasalam: ida sajada axadukum falyadac yadayhi, labadiisa gacmood ha dhigo, qabla rugbatayh, walaa yabruk, yuusan u fadhiisanin, buruuka aljamal, oo xadiiskaasaa ayidaysa. Intaha. Wa qaala Alxaafid Ibnu Xajar fii Buluuqi almaraam wuxuu ku yidhi: wahuwa xadiiska Abu Hurayra aqwa, wuxuu ka xoog badan yahay, min xadiisi Waa'il ibni Xujr. Xadiiskii hore waay kana ka awood badan uu yidhi xaafidku, oo xagga sanadka kana uga awood badan uu yidhi. Fa ina lilawali, xadiiskan hore wuxuu leeyahay, waa xadiiska marka Abu Hurayra ula jeedaa, shaahidan min xadiisi Ibni Cumar saxaxahu, shaahidka waxaa saxiix yeelay Ibnu Khuzayma, wadakarahu Albukhaariyu mucallaqan mawquufan. Intaha kalaamu Alxaafid. Qaala Alxaafid Ibnu Sayidinaas wuxuu yidhi: axaadiisu wadci alyadayn, axaadiista gacmaha in la dejinayo, qabla rukbatayn arjaxu, iyadaa raajixa. Wa qaala wuxu yidhi: yenbaqii, waxaa habboon, an yakuuna xadiisu Abi Hurayra daakhilan fi lxasan, darajat alxasan uu geli, calaa rasmi Tirmidiyi, calaa mustalaxi Tirmidi, musalaxa qaabka Tirmidigu ku socdo musalaxiisa, xadiiska Abu Hurayra darajat alxasan uu gelayo. Waa lisalaamati ruwaatihi, dadka warinaya waxay ka nabad galeen, can iljarxi. Intaha. Marka markaad fiiriso labada xadiis awood ahaan, muxadisiintu waxay rajaxayaan xadiiskan dambe, xadiiska dambe ayay rajaxayaan quwo ahaan, laakiin akar ahlulcilmi waxay qaateen xagga dhaqanka xadiiskii hore.
Akar ahlulcilmi qaatay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu Abi Hurayrata xadiisun gariibun laa nacrifuhu. Annagu xadiidka Abu Hureyre garan mayno min xadiisi Abi Zinaad xaaluu ka mid yahay, ilaa min hada alwajhi, min hada ariiq, dariiqadan maahan. Waqad xaqiiqa ruwiya hada alxadiisu, xadiiskan waa xadiiska Abu Hureyre, can Cabdillaahi bni Saciid Almaqburi waa laga wariyey. Madani matruuka waay ninkaas, waa inaan la qaadan karin warkiisa. Madani matruuk. Can abiihi, aabbihiisuu ka wariyey Saciid Almaqburi, waa madani hiqatu, can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Wa Cabdullaahi bnu Saciid Almaqburi dacafahu, waxaa daciifiyey Yaxya bnu Saciid Alqadaan iyo wagayruhu. Oo sanadkan uu ku jiro Cabdillaahi bni Saciid Almaqburi waa daciif, laakiin bisanadi saabiq wuxuu u dhexeeyaa xasan oo saxiix, xadiisku udhexeeya. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu ma jaءa fi sujuudi cala aljabhati waalanfi. Haadaa midkani baabu maa iyo ladii ka ayuu u baab yahay, jaa huwa maaguba ku yimid fi sujuudi, sujuudda dhexdiisa ku yimid, cala aljabhati waalanfi, labadaba lagu sujuudo, wejiga iyo sanka. Oo qofku markuu sujuudayo waxaa la doonaya wejigana inuu dhulka dhigo, sankana uu dhulka dhigo, labadaba uu ku sujuudo, labadaba inuu ku sujuudo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثna Bundaar Maxamed bn Bashaar Albasriyu hiqatu, takarara fi saxiixayni wagayrihima. Qaala xadaثna Abu Caamir Cabdilmalik bnu Camrin Albasriyu hiqatu, takarara kaiira fi saxiixi Muslim, aad ugu soo laala. Qaala xadaثna Fulayx ibnu Yasaar, Fulayx ibnu Sulaymaan Almadaniyu saduuq, lakinahu kaiiru alkhata. Qaala xadathanii Cabaas bnu Sahlin Asaacidi ahiqatu can Abi Xumayd Asaacidiy ana الnabiya, nabigeena sala allahu alayh wasalam, kaana rasuulkeenu sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa jiray idaa sajada, hadduu sujuudayo, amkana wuxuu makani jiray oo uu dhulka dhigi jiray anfahu wa jabhatahu alarda uu makani jiray. Wejigiisa iyo sankiisa ayaa rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam ardaduu makani jiray, ardaduu dhigi jiray, dhulkuu dhigi jiray wejigiisa iyo sankiisa. Wanaxaa yadayhi, labadiisa gacmoodna rasuulkeenu sala allahu alay wasalam wuxuu ka fogey jiray markuu sujuudayo can jambayhi, labadiisa dhinac, labadiisa dhinacuu ka fogey jiray. Wa wadaca kafayhi, labadiisa calacaloodna rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu dhigi jiray xadwa mankibayhi, labadiisa garab meel ku aadan. Markuu sujuudayo garbaha meesha ku aadanoo qaabishan oo labada calacaloodna dhigi jiray xaalata sujuud rasuulkeenu sala allahu alay wasalam. Marka xadiiskaasuu sheekhu u deliishaday Abu Ciisa Tirmidi in lagu sujuudayo sanka iyo wejiga labadaba, labadaba in dhulka la dhigayo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: wafi lbaabi xadiisun marwiyun can Ibni Cabaas wawaa'il ibni Xujrin wa Abi Saciidin Alkhudriy. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadiisu Abi Xumaydin xadiisun xasanun saxiix, xadiis xasan saxiix saas. Wuxuu ku yidhi shaarixu: wa akhrajahu Abu Daawuudna wuu soo saaray, wa akhrajahu bihada lafdi ayda Ibnu Khuzayma fii saxiixihi. Ibnu Khuzayma isaguna saxiixiisa ku soo saaray, kada fi nayn. Inkastuu ku jiro xadiiska sanadkiisa ninkii ahaa Fulayx ibnu Sulaymaan Madani saduuq kaiiru lkhata, ninkaasa xadiis sanadkiisa ku jiray kaiiru lkhata. Marka sheekhuna wuxuu yidhi xasanun saxiixun, iyadoo ninkaasi xadiiska uu ku jiro ayuu tasxiixiyey. Marka waxaa dhici karta sida mararka qaarba sheekhu uu sameeyo liumuurin khaarija can alisnaad, arrimo sanadka ka baxsan inuu xadiiska ku saxiix yeelay. Maxaa yeelay waxaa weeye lahu shaahid fii saxiixi Albukhaari. Xadiiskan in sanka lagu sujuudo iyo wejiga labadaba dhulka la dhigo marka la sujuudayo shaahiduu ku leeyahay Bukhaariga dhexdiisa. Marka waxaa dhici karta ana Tirmidiya saxaxa hada alxadiisa liumuurin khaarija can alisnaad, arrimo sanadka ka baxsan darteed oo shawaahid ah inuu xadiiska ku tasxiixiyey ayaa dhici karta wey. Maxaa yeelay lafdu lbukhaari ayuu Bukhaarigu wuxuu ku leeyahay lahu shaahidun saxiix cinda anasaa'iy, cinda annasaa'i waalbukhaari, cinda Albukhaari waannasaa'i uu ku leeyahay. Marka waa sidaas, saasa arrimahaas darteed uu sheekhu u tasxiixiyey. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: walcamalu dhaqanku calayhi calaa hada alxadiis, xadiiskana lagu dhaqmaa cinda ahli alcilmi, an yasjuda arajulu, ninku inuu sujuuday ahlulcilmi ku dhaqmaan, calaa jabhatihi wa anfihi, labadaba inuu ninku ku sujuudo, wejigiisa iyo sankiisa. Fain sajada, ninku hadduu ku sujuudo calaa jabhatihi, wejigiisa bis hadduu ku sujuudo, duuna anfihi, sankiisa ka sokay, hadduu wejiga bis uu ku sujuudo sankana uusan dhulka dhigin, faqaala qowmun, qoom waxay yidhaaheen, qoomkaasoo min ahlilcilmi ka mid a, yujzi'u, Wadcigaas, wadcu ljabhati faqad, wejigaas uu dhulka dhigay, hu shakhsiga waa uu gudahay dheheen ahlulcilmiga qayb ka mida. Wa qaala hayruhum, ahlulcilmiga khayrkoodna waxay yidhaaheen laa yujzi'uhu, oo wejiga keligiis uma gudayo, xataa yasjuda, ilaa uu ku sujuudo, cala aljabhati waalanfi, labadaba ilaa uu ku sujuudo. Masalada waa la isku khilaafay, laakiin annaga madhabkeennu wuxuu macruuf ku yahay wejiga bis waa kugu filan yahay, sanka in lagu darana waa sunna cindana, shaaficiyada agteeda sunna annaga agteena ku yahay. Wuxuu yidhi sheekhu: walcamalu dhaqanku calayhi calaa hada alxadiis, xadiiskan dushiisu ahaaday, cinda ahli ilcilmi, ahlulcilmi agtooda xadiiskanay ku dhaqmaan, an yasjuda rajulu, ninku inuu ku sujuudo, calaa jabhati wa anfihi, wejigiisa iyo sankiisa inuu ku sujuudo. Fain sajada, hadduu ku sujuudo, calaa jabhati, wejigiisa, duuna anfihi, sankiisa ka sokay, oo wejiga kaliya uu dhulka dhigo. Faqaala qowmun, qoom waxay yidhaaheen, qoomkaasoo min ahlilcilmi ka mida, yujzi'u, waa uu gudaa, alwadcu cala aljabhati faqad waa uu gudahay hu rajulkii waa u gudahay. Wahuwa madhabu alimaam Shaafici raximah allahu tacaala, waa madhabkeenna saasuu qabaa inuu u gudayo. Wa qaala hayruhum, culimmadaas khayrkoodna waxay yidhaaheen laa yujzi'uhu, uma gudayo, xataa yasjuda, ilaa uu ku sujuudo, cala aljabhati waalanfi, labadaba ilaa uu dhulka dhigo sujuudda ma ansaxayso, saasay dhaheen ahlucilmiga. Wahuwa madhab alxanaabila wey madhabkaasi madhabka xanaabilada waa oo xanaabilada waxay ku leeyihiin sankana in lagu sujuudo iyo wejiga labadaba laysraacsiiyo waa waajib ay leeyihin xanaabilada. Meeshan marka la marayo wejiga iyo sanka, marka la marayo xaaladda sujuudda, mas'ale qariibay ku leeyihiin xanafiyadu, masale qariiba ay ku leeyihiin xanafiyadu meeshan. Masaladaas qariibka waxay tahay, xanafiyadu waxay qabaan yajuusu sujuudu cala alanfi waxdahu, sanka keligiis haddaad dhigto bis sujuuddaas waa saxiix. Oo wejigiiba waxay leeyihin waa sunno, wejiga dhulka la dhigayo waa sunno, waajibku muxuu kuu kaafinahay? Sanka bis. Waa qariib wey madhabka xanafiyada fi hada albaab, madhabka xanafiyada fi hada albaab gariib wey. Marka hoosna ka fiiro, hoosna uu kaaga ishaarahay. Qultu dahaba aljumhuur, jumhuurtu waxay ku tageen ilaa wujuubi sajdati cala aljabhati, culamadu saasay u badan yihiin, wejiga inay waajib tahay in lagu sujuudo, duuna alanfi, sanku waajib ma ah. Wa qaala Abu Xaniifa wuxuu yidhi inahu yujzi, waxaa uu gudaya, assujuudu cala alanfi waxdah. Gharaa'ibka xanafiyaday ka mid tahay, sanka keligiis haddaad ku sujuuddo bis waa kugu filanta. Waa madhabka xanafiyada, waa gariib fi hada albaab. Wadahaba Alawsaaciyu waaxmed waisxaaqu wagayruhum ila annahu yajibu an yajmacahumaa, wa huwa qowlun lishaaficiy, waa qowl kale oo imaam Shaafici uu iska leeyahay, oo in labadoodaba lagu sujuudo inay waajib tahay, wejiga iyo sanka. Laakiin qowlka raajixa cinda alimaam Shaafici in wejigu uu waajib yahay in lagu sujuudo, sankuna uu sunno yahay, qowlka raajixa saas. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu maa jaaa ayna yadacu rajulu wajhahu ida sajada. Hadaa midkani baabu maa iladii kii ayuu u baab yahay jaa'a huwa maaguba yimid, ayna xaggeebuu yadacu rajulu ninku dhigahay, wajhahu wejigiisa xagguu dhigahay qofku, idaa sajada hadduu sujuudayo. Ninku markuu sujuudayo wejiga xaggee dhigaa? Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثna Qutaybat bnu Saciid bn Baqlaani ahiqat alxuja qala xadaثna Xafs bnu Qiyaas alqaadi alkuufi ahiqa can alxajaaj, huwa Xajaaj bnu Ardaata alkuufi, axad alfuqahaa, saduuq lakinahu kaiiru alkhata watadliis, oo akhdaadiisana waa badan tahay, tadliiskiisuna waa badan yahay. Can Abi Isxaaq alsabiici waa Camru bni Cabdillaahi, hiqat caabid min aطabaqati athalitha, ikhtalada fi aakhiri cumrih, aakhiru cumrigiisa caqligu ka tegey sheekha. Qaala wuxu uhi Abu Isxaaq: qultu lilbaraa'i bni Caazib, waxaan ku idhi: ayna xaggee buu kaana nebiyu nabigu ahaa jiray sala allahu wasalam wbaaraka calayh yadacu wajha wejigiisa inuu dhigo idaa sajada, markuu nabigeennu sujuudayo sala allahu calayh wasalam xaggee wejiga dhigi jiray? Faqaala markaasuu Baraa bnu Caazib wuxuu yidhi: bayna kafayhi, labadiisa calacalood inta u dhaxaysa uu wejiga dhigi jiray markuu sujuudayo rasuulkeena sala allah alay wasalam. Yacni calacasha midigtaana uma dhoweyn wejigiisu, midda bidixdana uma dhoweyne, dhex bartanka calacalaha uu nabigu wejigiisa dhigi jiray sala allahu alay wasalam. Waana sida sunnadahay sidaas wey. Qofka markuu sujuudayo labada calacalood inta u dhaxaysa uu wejigiisa dhigaha, midda midigtana uma leexanayo xaggeeda, tan bidixdana wejiga uma leexinayo, dhex bartanka labada calacalood halkaasuu nabigu ku sujuuday sala allahu alay wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: Wa fi lbaabi, baabkan waxaa ku soo arooray xadiisun marwiyin can Waa'il bni Xujrin wa Abi Xumaydin Asaacidi. Xadiidu lbaraa xadiisun xasanun gariib. Xadiiska Baraa waa xadiis xasan gariib. Xadiisaa nusqaa jirta, nusqooyinka meesha waa isku khilaafaan. Nusqooyinka qaar waxay leeyihiin xadiisun xasanun saxiixun ya gariibun, saddexdu israacsiiyo soo maha, xadiisun xasanun gariib. Labada kale yaa qaban nusqo ma jirtaa xasanun saxiix bis ah? Nusqadiin miya xasanun saxiix? Marka saddex nusqo waayo. Nusqadeeda waxay ii qori xasanun gariib bis, nusqo kale xasanun saxiix gariib, nusqo kale xasanun saxiixun bis ya oo gariib ku jira ya xasanun saxiixun gariibun, saxiixun gariibun saas. Marka nuskhada dhehaysa xasanun oo saxiixa raacsiinaysa, nuskhadaas culimmadu waxay leeyihiin lagama helin Tuxfat Alashraafka oo marjica u ah kutubta lixda ah, kutubta lixda mutuuntooda marjica u ah Tuxfat Alashraafka kuma jiro, oo Xaafid Ulmizi uu iska leeyahay. Walaa fi nusakhi alkhadiya, nuskhooyinkii gacan qoraalka ahaa oo makhduudaadkii horena lagama helinaa la yidhi oo ereyga saxiix ah ya ereyga saxiixa lagama helin. Faasawaabu xadiisu lbaraa'i xadiisun xasanun gariib, in ereyga saxiixa laga daayo. Nuskhooyinkaasaa saxan, ereyga saxiixa inaan lagu darin, maxaa yeelay kelimatu saxiix lam tarid fii Tuxfati alashraaf walaa fi nusakhi almakhduudati. Nuskhooyinkii hore farguriga gacanta lagu qorana oo qadiimka ahna lagama helin, Tuxfat alashraafna lagama helin. Maca dalika waxyaalaha oo gariib kasii dhigaya nuskhooyinkaas waxaa ka mid ah in saxiix laga dhigo. Xadiidka sanadkiisa waxaa ku jira Xajaaj ibnu Ardata Alkuufi, wahuwa kaiiru alakhdaa, waa nin marka akhdaadiisu ay aad u badan tahay, nin akhdaadiisu aad u badan tahay. Marka haddii dariiqadan lagu xukumayo, dariiqa hadda uu sheekhu ku wariyay haddii lagu xukumayo, waa qariib in lagu daro saxiix la yidhaha, lanno Xajaaj ibnu Ardaat ayaa xadiiska ku jira. Laakiin xadiisku waa darajadiisu waa xasan, darajadiisu xasan wey, liajli alkalaami fi Xajaaj watafarada bihi. Isagana Xajaaj isagana la gooni noqday xadiiska, isaga keligiis isagaa wariyey. Ninkan marka Xajaaj ibnu Ardaat, Xajaaj ibnu Ardaat oo saaxibu alakhtaa ah, Dahabigu wuxuu uga hadlay kitaabkiisa Siyar Aclaami Nubala. Siyar Aclaami Nubala Dahabigu wuxuu ku yidhi: qultu qad yatarakhasu Tirmidiyu, waxaa laga yaabaa Tirmidi inuu iska fududeysto ninkan arrintiisa Xajaaj ibnu Ardaat, wa yusaxixu libni Ardaata, mararka qaar inuu wax u tasxiixiyaa dhici karta, axaadiistiisa uu saxiix yidhaah, walaysa bijayid, mana fiicno sidaas. Qultu qad yatarakhasu atirmidiyu, Tirmidi mararka qaar inuu iska fududeystaa dhici karto, wa yusaxixu libni Ardaata, mararka qaarna Xajaaj ibnu Ardaat uu wax u tasxiixiyo axaadiis uu ku jiro, walaysa bijayid, mana fiicna. Xadiis uu ku jiro oo ninkan uu ku jiro Xajaaj ibnu Ardaad, mararka qaarna waa arki doonnaa, soo sheekhu mararka qaar saxiix dhahay waa arki doonnaa, inkastoo nusqooyinka hadda makhduudada aan laga helin ereyga saxiix. Dahabigu marka wuxuu yidhi: wa kaana ibnu Ardaata laa yaxduru aljamaacata, ninkan jamaacada salaadda ma imaan jirin, Xajaaj ibnu Ardaat jamaacada ma soo xaadiri jirin. Weliba markii la yidhaha sheekhu jamaacada maa timaadid, wuxuu dhihi jiray: axduru masjidakum xataa yusaaximani alxamaaluuna waalbaqaaluun, oo dadka xamaaliga iyo kuwa baqlaha wada iyo waasoo dhan miyaa igu ciriiriya ayuu dhihi jiray jamaacada. Yacni wuxuu ka wadaa dadka xirafta dini'aadka ka shaqeeya, shaqooyinka aan fiicnayn iyo dad ka shaqeeya. Xoogaa marka waxbaa ku jiray naftiisa, waxbaa ku jiray dadka inuu salaadda la tukado iyo anafo iyo kibra kaga jiray Xajaaj ibnu Ardaat, oo xamaalinta iyo baqaalinta miyaa safka igu ciriirinayuu dhihi jiray. Oo meeshii hadda barakada loo soo doonanayo, meeshii horumarka iyo khayrka iyo barakaadka laga helay, wuxuu dhihi jiray maxamaaligaan la tukanahay iyo meesha baqlaha kuwa wada iyo kuwa ay meesha imanayaan. Marka saasna waa ku eedeeyey Dahabiga raximah allahu tacaala. Xadiisu lbaraa'i xadiisun xasanu gariib, wa huwa xadiiska muqtadaa hada alxadiis, xadiisku macnaha uu faa'iideynayo, aladii waa kee ikhtaarahu bacdu ahli ilcilmi ay doorteen.
An yakuuna yadaahu qariiban min udunayhi, qofka labadiisa gacmood inay u dhowaadaan, min udunayhi, labadiisa dhegood inay u dhowaadaan. Labadiisa dhegood inay u dhowaadaan maxaa lagala jeedaa? Yacni labadiisa dhegood inay u dhowaadaan iyo bayna kafayhi waa bimacnaa waaxid, bayna kafayhi bimacnaa waaxid. Qaala adaxaawiyu, imaamu Daxaawi wuxuu yidhi fii sharxi alaathaar bacda dikri xadiisi Abi Xumayd Asaacidi, Waa'il ibni Xujr walbaraa markuu sheegay kabacdi maa lafduhu: fakaana kulu man dahaba fi rafci fi iftitaaxi salaad ila almankibayn, qofkii yidhaha salaadda marka la furfuranayo ilaa labada garabaa gacmaha la gaarsiin, yajcalu wuxuu yeeli wadca alyadayni, labada gacmood dejintooda, fi sujuud xiyaala almankibayn, labada garab qaabilkooda uu dhigahaya gacmaha aydan. Wa kullu man dahaba, qofkii ku tegey, fi rafci fi iftitaaxi salaad, salaadda marka Allaahu akbar la leeyahay, ila aludunayn, labada dhegooda la gaarsiin dhahayana, yajcalu wuxuu yeeli wadca alyadayni fi sujuud xiyaala aludunayn, labada dhegood qaabilkooda, meel labada dhegood u dhow uu dhigahaya aydan. Waqad habata, waxaa sugnaaday, fima taqadama min hada alkitaab tasxiixu qowli man dahaba fi rafci fi iftitaaxi salaad ilaa xiyaali aludunayn, ilaa labada dhegood meel qaabishan marka Allahu akbar la leeyahay salaadda la xidhanayo in la gaarsiinayo. Fahabata bidalika, waxaa ku sugnaaday aydan qowlu man dahaba fii wadci alyadayn fi sujuudi xiyaala aludunayn, marka la sujuudanayana labada dhegood qaabilkooda in gacmaha la dejinayo aydan. Wa huwa qowl Abi Xaniifa wa Abi Yuusuf wa Muxamed raximah allahu tacaala. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa huwa muqtada hada alxadiis aladii kii way ikhtaarahu ay doorteen bacdu ahli ilcilmi an yakuuna yadaahu, labadiisa gacmood inay ahaadaan, qariiban, meel u dhow, min udunayhi, labadiisa dhegood meel u dhow, markuu gacmaha xaalata sujuud meesha uu dhiganayo ayaa lagala jeedaa. Marka xadiiskan maadaama aani niri nusqooyinka waxaa raajixa xadiisulbaraa xadiisun xasanun hariib dhahaya oo ereyga saxiix waa laga fiican yahay aanu niri, xadiiska xugun ahaan muxuu noqonaa? Xugun ahaan darajatu saxiix xadiiska waa gaaraha. Mas'alada markaan ka hadlayn meesha la dhigayo oo qofka marka uu dhigayo, yacni wejigiisa labada calacalood dhexdooda in la dhigayo, masaladaas xadiiska ku soo arooray asal ahaan waa saxiix. Maxaa yeelay lilxadiisi shaahid cinda Muslim fii saxiixih, Imaam Muslim fii saxiixi shaahiduu ku leeyahy, oo shaahidka lafdigiisu wuxuu ahaa: falamaa sajada, nabigu markuu sujuuday sala allahu calayh wasalam, sajada bayna kafayhi, labadiisa calacalood inta udhexaysuu ku sujuuday nabigu. Marka xadiisku shaahid uu yeelanahay, asal ahaan xadiisku shaahid oo saxiixa ayuu yeelanahay xadiisku. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu maa jaءa fi sujuudi calaa sabcati acdaa'in. Hada midkani baabu maa iyo ladii kii ayuu u baab yahay jaa'a huwa maaguu ku yimid fi sujuudi, sujuudda ku yimid, calaa sabcati acdaa, fii wujuubi sujuud, sujuudda waajibkeedii ku yimid, calaa sabcati acdaa, toddoba xibnood in lagu sujuudo inay waajib tahay wixii ku yimid ayuu u baab yahay. Oo sheekhu wuxuu noo soo hormariyey wejigii unbuu noo soo hormariyee, toddoba xibnood in lagu sujuudo uu noo sheegay inay waajibto. Toddobadaas hal xibin ka mid a qofkii aan ku sujuudin sujuuddiisa ma ansaxayso, ma ansaxayso sujuuddiisa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثna Qutaybatu bnu Saciid bn Baqlani hiqat alxuja qala xadaثna Bakr bnu Mudar ibn Moxamed bn Xakiim mawla Sharaxbiil ibn Xasanata Almisriy Abu Moxamed Abu Cabdilmelik hiqat habtun min adabaqati athaaminu ku jira, dabaqada sideedaad oo adabaqat alwusطى min atbaaci taabiciin. Can ibni alhaadi waa Yaziid bni Cabdillahi bn Usaamata bn alhaadi Alleythi Abu Cabdillahi almadani hiqat mukthir min adabaqati alkhamisa. Can Moxamed bni Ibraahim bn alxaarith almadani athiqatu. Can Caamir bni Sacd bni Abi Waqaasin almadani athiqatu. Can alcabaas bni Cabdilmuddalib annahu Cabaas samica rasuula Allah, rasuulka ale sala allahu calayh wasalam ayuu maqlay, yaquulu xaaluu leeyahy rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam: idaa sajada alcabdu, addoonku hadduu sujuudo, sajada macahu, addoonka micigiisa waxaa la sujuudaya sabcatu aaraabin, toddoba xibnood. Toddoba xibnood waa inay la sujuudaan addoonka: wejhuhu, wejigiisa, wa kafaahu, labadiisa calacalood, wa rukbataahu, labadiisa jilbood, wa qadamaahu, labadiisa gomadood. Intaas inuu dhulka dhigo toddobadaas waajib. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: fi lbaabi, xadiiska baabkan waxaa ku soo arooray xadiisun marwiyin can Ibni Cabaas wa Abi Hurayra wajaabir iyo wa Abi Saciid Alkhudriy. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: xadiisu alcabaas xadiisun xasanun saxiix, calayhi alcamalu cinda ahli alcilmi, ahlulcilmina xadiiskan dushiisa ayay ku dhaqmeen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: xadaثna Qutaybaة bnu Saciidin Jumlaqlani ahiqat alxuja qala xadaثna Axmed bnu Zaydin Albasriyu ahiqatu can Camr bni Dinaar Almaki ahiqatu can Daawuus bni Kaysaan faqiihu ahli alyaman wahuwa hiqatu Can ibni Cabaasin qaal, Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yidhi: umira annabiyu, nabigeenna waxaa la amray sala allahu calayhi wasalam, an yasjuda, inuu ku sujuudo, calaa sabcati acdaa. Oo riwaayadana fasiraysa sabcati aaraab, aaraab in lagala jeedo bimacna alacdaa, riwaayadana ku fasiraysa. Toddoba xibnood inuu ku sujuudo ayaa la amray rasuulkeena sala allahu aleyh wasalam. Walaa yakufa, uusan celcelinin, shacrahu, tintiisa, walaa hiyaabahu, dharkiisana uusan celcelin. Tin weyn hadduu leeyahay qofka oo dhulka uga hormaraysa, tin weyn hadduu leeyahay, inuusan tin asoo xaragoonaya saan uusan dhihin, maradiisa uusan celceshan asoo xaragoonaya. Khushuucaa la rabaa, biduuni xaraka, biduuni xaraka. Dharkii celcelintiisa iyo tinta inuu saan yidhaaho iyo markuu sujuudayo gadaal u xirxirto iyo tin weyn hadduu leeyahay waa laga fiican yahay. Walaa yakufa, inuusan celcelin, shacrahu, tintiisii, walaa hiyaabahu, dharkiisa uusan celcelin. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: hada xadiisun xasanun saxiix, wahuwa kama qaala, bal akhrajahu shaykhaani, Bukhaari Muslimna waa soo saareen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu ma jaءa fi tajaafi fi sujuudi. Hada midkani baabu ma ayoladii kii ayuu u baab yahay, jaa'a huwa maaguba yimid, fi tajaafi ay fi tabaacudi, fogaanshaha dhexdiisa wixii ku yimid ayuu u baab yahay. Fi sujuudi, fii xaalati sujuud, sujuudda xaaladdeedana la fogaado. Oo hadda meesha la fogeynayo waxaa lagala jeedaa inaan markaa qofku gacmihiisa labadiisa dhinac inuu ka fogeeyo, labada dhinac inuusan ku dhejin. Fogaanshaha saasa lagala jeeda markuu sujuudayo, labada dhinac gacmihiisa inuusan ku dhejinin oo uu ka fogeeyo xaalata sujuud. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximahu allahu tacaala: xadaثna Abu Kurayb Maxamed bn Alcala Abu Kurayb, takarara fi saxiixi Muslim. Qaala xadaثna Abu Khaalid Alaxmar wa Sulaymaan ibnu Xayaan Alkuufi, saduuq lakinahu yukhdi, can Daawuud bni Qays Almadani, hiqat faadil, can Cubaydillahi bni Cabdillaahi bni Aqrama Alkhusaaci, xijaaziyun hiqat min aطabaqati الثالث, walaysa lahu fi jaamici Tirmidi ila hada alxadiis. Halkan xadiis kitaabku leeyahay. Can abiihi, abihiisu Cabdullahi bnu Aqram, Cabdullahi bnu Aqram qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Aqram: kuntu waxaan ahaa maca abii, aabbahay micigiisa ayaan ahaa, bilqaaci, dhul bannaan, filqaaci, dhul bannaan dhexdiisa ayaan aabbahay micigiisa ahaa. Qaacadaasoo min Namirata, Namira meesha la yidhaha, waa qariib min Carafa, banka Carafay u dhowda Namira. Ilaa magacaasa hadda loo yaqaanaa Namira. Magacaasi waa magac qadiim waana xadiis, haddana waa loo yaqaanaa, xilligii hore Namira oo Namira markaa u Namira waa qariiba min Carafaat, banka Carafa xujaydu istaagaan ay u dhowda. Meeshaasaan aabbahay aan la joogo. Fa marat, waxaa soo martay, rakabatun ayaa soo maray, dad gaadiid saaran oo awr iyo saaran ayaa soo maray. Fa idan wakhtigaas dadkii markay meesha soo mareen, rasuulullaahi, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam, qaa'imun, waaba taagan yahay, yusallii, xaaluu tukanayo rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Marka meeshan riwaayo waxaa jirta Imaam Axmed uu musnadkiisa ku wariyey, oy fiican tahay in loo soo qadaro si macnuhu u tooso. Fa marat rakabatun, dad gaadiid saaranaa soo maray, fa anaakhuu, saasuu Imaam Axmed ku daray fii musnadihi, wayna fiican tahay in marka loo soo qadaro meesha. Fa anaakhuu, waxay tujiyeen ama ay fariisiyeen, binaaxiyati dariiq, waddada geesteeday awrtii ay wateen ay waddada geeskeeda ayay fariisiyeen. Waa fa marat, waxaa soo martay, rakabatun, dad gaadiid saarana meesha soo maray, fa anaakhuu, waa tujiyeen gaadiidkii, binaaxiyati dariiq, waddadii geeskeeda ay awrtii ay farfariisiyeen. Faidan isla markaas rasuulullaahi qaa'imun sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahayaa taaganba, yusallii, xaaluu tukanayo rasuulka sala allahu calayh wasalam. Qaala markaasuu wuxuu yidhi aabbihii wuxuu yidhi: fa kuntu waxaan ahaa anduru, inaan fiirinayo, ilaa cufrateey ibdayhi, rasuulkeenna sala allahu alay wasalam labadiisa kilkilood caddaantooda ayaan fiirinayay, idaa sajada, markuu sujuudayo. Wa araa, waxaan arkayay, bayaadahu, rasuulka sala allahu calayh wasalam caddaantiisii ayaan arkayay. Bayaan almadkuuru, kan la soo xusay waa cufratay, labadiisa kilkilood, madkuurka labada kilkilood caddaantooda lagala jeeda. Waan arkayey rasuulku markuu sujuudayo sala allahu calayh wasalam. Haddee markaa haddii rasuulka sala allahu calayh wasalam kilkilihiisii caddaantiisii hadduu arkay, waxay deliil u tahay inuu dhinacyada iyo gacmihii uu nabigu kala fogeeyey markuu sujuudayo.
Halkaas way meesha culimmadu ka deliishanayaan xadiiska. Marka sidaas way daliilku. Walxadiisu yadullu, wuxuu tusinaa, calaa ana asunata fi sujuudi an yunaxiya yadayhi, labadiisa gacmood inuu ka fogeeyo, can janbayhi, walaa khilaafa fi dalik. Masale laysku khilaafsan yahay ma aha, waa sunno yani inuu qofku gacmaha uu ka fogeeyo labada dhinac markuu sujuudayo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: wa fi lbaabi xadiisun marwiyun can Ibni Cabbaas wa bni Buxayna, Cabdullahi bni Maalik. Waa Buxaynadu waa hooyadiis, Buxayna hooyadiis waay, Cabdullahi bni Maalik, Cabdullahi bni Maalik wa Jaabir wa Axmar bni Jaz'in wa Maymuuna wa Abi Xumaydin Asaacidi wa Abi Usayd wa Abi Mascuud wa Sacd bni Sacdin, Moxamed bni Maslama, walbaraa bni Caazib, Cadi bni Camiira wa Caaisha. 10 saxaabi ka badan uu taxay intaas xadiiska iyaguna wariyey, xadiiskan xadiis la mida ay wariyeen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu Cabdillaahi bni Aqrama xadiisun Xasan, lacalahu lilkalaami fi Abi Khaalid Alaxmar. Waxaa dhici karta sheekhu inuu xasanun taxsiinay xadiiska hadal galay Abi Khaalid Alaxmar, hadal galay. Qaala Bnu Maciin: saduuq laysa bixuja. Yaxya bnu Maciina wuxuu dhihi jiray waa saduuq walaysa bixuja. Marka warkaas galay aaduu Xasan u yiri. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu Cabdillaahi bni Aqrama xadiisun Xasan laa nacrifu, annagu garan mayno xadiiskan, ila min xadiisi Daawuud bni Qays, xaggiisaan ka garanayna maan. Walaa yucrafu, la garan maayo, licabdillaahi bni Aqrama can innabiy raawiyan xaal can innabiy, nabiga xaggiisa uu wax ka wariyey Cabdullahi bnu Aqram sala allahu alayh wasalam la garan maayo inuu wax ka wariyey hayru hada alxadiis maahane, wax kale inuu nabiga ka wariyey Cabdullahi bnu Aqram la garan maayo. Marka nusqooyinka meeshaas waa isku khilaafaan. Meeshan qaala Abu Ciisa, nusqooyinka qaar waxay leeyihin wa Axmed bnu Jaz'in hada rajulu min asxaabi الnabiyi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Axmar dheh, wa Axmar bnu Jaz'in, Axmar bnu Jaz'in haada kan ah rajulun waa nin, ninkaasoo min asxaabi الnabiy, nabigeena asxaabtiisa ka mida sala allah alay slam. Lahu xadiisun waaxid, hal xadiisuu leeyahu nabiga ka wariyey sala allahu alay wasalam. Bacdu nusakh sidaas ay qoraan. Waxay kale nuskhooyinka qaar ku dareen wa Cabdullaahi bnu Aqram Azuhri kaatibu Abi Bakrin Asidiiq, oo markay marayaan walaa yucrafu, la garan maayo, licabdillahi bni Aqram can الnabiy sala allahu alay wasalam hayru hada alxadiis, wa Cabdullaahi bnu Aqram Azuhri kaatibu Abi Bakrin Asidiiq, waa qoraagii Abubakr Sidiiq. Oo markaas maxaa lala jeedaa qoraagii Abubakr bnu Sidiiq? Wuxuu rabaa sheekhu inuu kala farqiyo farqan bayna Cabdillaahi bni Aqram alsaxaabi wa Cabdillaahi bni Aqram Azuhri attaabici. Maya, taabicina ma aha midkan oo horta soo jiraa sooma nusqooyinkaas aan akhrinayo ya Cabdullahi bni Aqram Azuhri kaatibu Abi Bakrin Asidiiq ma jirtaa lafdigaas? Wuu jiraa. Marka wuxuu rabaa sheekhu inuu kala farqiyo, yuriidu an yufariqa bayna Cabdillahi bni Aqram alraawi can الnabiy sala allahu alay wasalam wa Cabdillahi bni Aqram Azuhri kaatibu Abi Bakrin Asidiiq, fahuwa saxaabiyun aakharu. Taabici hadhihina waa saxaabi kala dheh, qoraaga naftiisa, qoraaga Abi Bakr Asidiiq naftiisa waa saxaabi kale. Marka labada saxaabiyuu rabaa yani nuskhadaas inuu kala saaro. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: walcamalu dhaqanku calayhi calaa hada alxadiis, xadiiskana lagu dhaqmaa cinda ahli alcilmi, oo marka la sujuudayo in gacmaha laga fogeynayo, labada dhinac laga fogeynayo, xadiiskaasa lagu dhaqmo. Oo waaba kan waxaan akhrinayo o dhan ba waa soo socdaan, nusqadeedaa ii qoraysa, maskaxdeeda si kale ii tustaba, waa kanba nuskhadayda ii qoraysa waxaan sheegaya. Wa Axmar bnu Jaz'in haada oo kan ah rajulun waa nin, ninkaasoo min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa ka mida sala allahu aleyh wasalam, lahu xadiisun waaxidun, hal xadiisuu leeyahay. Wa Cabdullahi bnu Aqram waa sax wey, Cabdullahi bnu Aqram Azuhrina kaatibu Abi Bakrin Asidiiqi, wa kaana qablahu yaktub lirasuuli illaahi aydan, oo intuusan Abubakar qoraa u noqona ninkan nabigana qoraa uu ahaa jiray qabla sayidina Abi Bakr Asidiiq.
Saas. Wa Axmar bnu Jazin haadaakana rajulu nin wey, ninkaasu min asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam, lahu wuxuu iska leeyahay ninkani xadiisun waaxidun. Wa Cabdullahi bnu Aqram Azuhrina kaatibu Abubakrin Asidiiq, wa kaana qablahu yaktub lirasuulillahi waad ku daran karta, oo intuusan Abubakar qoraa u noqon nabigana qoraa uu ahaa jiray sala allahu alayh wasalam, nabigana qoraa uu ahaa jiray. Wa Cabdullahi bnu Aqram Alkhusaacina inamaa yucrafu lahu hada alxadiis bisaa loo yaqaanaa can inabiy sala allahu alay wasalam. Marka saas tanaa qoraysa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu ma jaءa fi alictidaali fi alsujuudi. Hada midkani baabu maa iyoladii ki ayuu u baab yahay jaa huwa maaguba ku yimid fi lictidaali, sinaanshaha ku yimid, sinaanshaha ku yimid, fi sujuudi, fi xaalati alictidaal, fi sujuudi, fi xaalati asujuud, xaaladda la sujuudayo in la sinaado. Sinaanshaha waxaa lala jeedaa bimacna alictidaal, dhexdhexaysi wey, inuusan aadna isu kala fogeyn, aad isu kala jiidin waa gacmihiina uusan meeshii ku dhejin, uusan u dhoweynin dhinacyada, aadna si xaddhaafana uusan isu kala jiidin. Waa in la dhexdhexaysto, in la dhexdhexaysto xaalat sujuud. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: xadaثna Hanaad bnu Sari Alkuufi, takarara fi jaamici Tirmidi. Qala xadaثna Abu Mucaawiya Maxamed bnu Khaasim Adariir Alkuufi athiqat an Alacmash wa Sulaymaan bnu Mihraan Alkuufi athiqatu Almuqri can Abi Sufyaan ismuhu Dalxat bnu Naafic Alwaasiti Aliskaaf, nazla Maka, makuu degay, saduuq qaalahu fi taqriib. Wa qaala fi lkhulaasa wuxuu ku yidhi rawaa can Abi Ayuub iyo bni Cabaas iyo Jaabir wa canhu Alacmash faakara. Qaala Axmed wanasaa'i laysa bihi ba'sun, waqaala bnu Maciin laa shay, fahuwa mukhtalafun fiih. Ibnu Maciin wuxuu yidhi waxba ma aha, saasuu yidhi. Can Abi Sufyaan can Jaabirin, Jaabir bni Cabdillahi Alansaari, ana anabiya nabigeena sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaala, rasuulkeena sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: idaa sajada axadukum, axadkiin hadduu sujuudayo, falyactadil, falyatawasad, ha dhexdhexeesto, aadna yuusan isugu kala bixinin, iskala bixin xaddhaafa yuusan iskala bixinin, gacmahana yuusan meeshii ku dhoweynin, waa si dhexdhexaada. Falyactadil ay falyatawasad bayna aliftiraashi waalqabdi, inuu isfiraasho iskala bixiyo, inuu isku qabto meeshii, isku dhoweeyo, labada inta udhexayso. Walaa yaftarish, yuusan firaashin, diraacayhi, labadiisa dhudhun yuusan firaashin, iftiraash alkalbi, kaftiraashi alkalbi, eyga isfiraashidiisii oo kale, oo siduu eygu maaragtahay isku firaasho oo kale, qaabka eygoo kale yuusan gacmihii u dhiganin. Eygu isku firaash maxaa leeyahay? Gacmihii yacni saan in dhulka loo dhigo, macal xusulladii wixii dhammaa, xusulladii wixii dhammaa in dhulka saan loo goglo, saan in loo goglo sidii eygii oo kale lama doonayo. Saa inuu maaragtahay yani gacmihiisa u taago, xusulladuna aysan dhulka u oolin, waa xaalata sujuud saasaa laga wada. Walaa yaftarish, yuusan isfiraashin, yuusan firaashin, diraacayhi, labadiisa dhudhun, iftiraashi alkalbi, kaftiraashi alkalbi, eyga siduu isu firaashoo kale yuusan isku firaashin. Qaala Alqurdubiyu: laa shaka fi karaahati hadihi alhay'ati walaa fi istixbaabi naqiidiha. Shaki kuma jiro hay'adan inay karaahiya tahay, qaabkii eyga in xusullada dhulka la dhigto marka la sujuudayo, xusullada dhulka la dhigto karaahiya. Walaa shaka fi istixbaabi naqiidiha, oo hay'adan lidkeedaa sunno ah, lidkeeda qaabkaan hadda la sheegayo lidkeeda ayaa sunna ah, oo in markaa gacmaha laga fogeeyo, dhinacyada laga fogeeyo. Marka sheekhan hadda sanadka ku jira Abi Sufyaan, Abi Sufyaan shaarixa wuxuu yidhi Dalxat bnu Naafic Alwaasiti Aliskaaf, nazla Makkata, saduuq, qaalahu fi Taqriib. Waana warkii xaafidka, warkii xaafidka waa saduuq, reer Maku ahaan jira. Waxaana laysku khilaafay Jaabir hadda wax ka warinaya, Jaabir bn Cabdillahi Alansaari oo hadda wax ka warinaya. Marka waxaa laysku khilaafay, Shucba wuxuu dhihi jiray inahu lam yasmac min Jaabirin ilaa arbacata axaadiis, hadalkii Shucbawa. Abi Sufyaankan Jaabir bn Cabdillahi Alansaari wuxuu ka wariyey afar xadiis bes, Shucbaa dhihi jiray. Culammada qaarna waxay leeyihiin axaadiista uu ka wariyey intaas waa ka badanta, intaas waa ka badanta, afar xadiis kaliya ma ah. Marka gabay ayaa laga tiriyey masaladaas, oo waxaa la yidhi, culammadu waxay yidhaaheen: wadalxatu bnu Naaficin can Jaabiri qiila saxiifatun wadardud naasiri, waqiila bal samica arbacatan faqad, radda Albukhaariyu biana daa shatad.
Samica jumlatan faqad jaawara sittata ashhurin fanaala khayra. Oo gabaygaasi masaladan culamadu ka dabdiyeenoo waxay yidhaaheen wa Dalxatu bnu Naaficin can Jaabiri, Dalxatu bnu Naafic oo Jaabir wax ka warinaya, qiila waxaa la yidhi saxiifo waaye. Yani saxiifa maxaa lagala jeedaa? Samaac ma jiro, waxba kama maqline, warqaddiisiiyuu helay oo axaadiistiisa ku qoranta. Culamada qaar saasay leeyihin. Qiila saxiifatun wadardud naasiri, yaa naasiri, ninkan ii gargaarayow kan raddi, waa la diiday, saxiifo ma ahayn, samaac sida raajix abuu ka maqlay. Wa qiila bal samic arbacatan faqad. Culamada qaarna waxay yidhahdeen afar xadiis bisuu ka maqlay. Wa qiila bal samica arbacatan faqad, afar xadiis bisuu ka maqlay. Radda albukhaariyu bianna daa shatat, Bukhaari waa radiyo, wuxuu yidhi tan waa xadgudub in la yidhaha yani Dalxat bnu Naafic waa Abi Sufyaankee, in la yidhaha Jaabir afar xadiisuu ka wariyey waa xadgudub uu yidhi Bukhaari. Samica jumlatan faqad jaawara, jumlo badan, dhowr axaadiisoo fara badanuu ka wariyey, faqad jaawara maxaa yeele derisuuba la noqdaba. Sittata ashhurin fanaala khayrah, 6 bilood uuba deris la ahaa, khayr badanna waa ka gaaray, axaadiis badanuu yani ka wariyey. Marka sida raajixa ninkan Abi Sufyaan Dalxat bnu Naafic Jaabir bni Cabdilaahi saxiifo ma ahayne samaac waay, waxbuu ka dhegaystay. Afar xadiisna ma ahayne waa ka badnaayeen. Oo gabaygaasay culimmadu uga hadleenoo wadalxatu bnu Naaficin can Jaabiri qiila saxiifatun wadardud naasiri, waqiila bal samica arbacatan faqad radda albukhaariyu biana daa shatad samica jumlatan faqad jaawara sittata ashhurin fanaala khayrahu, khayr badanuu ka gaaray. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala wa fi lbaabi, baabkan waxaa ku soo aroray xadiisun maryuun can Cabdiraxmaan bni Shiblin walbaraa wa Anasin wa Abi Xumaydin wa Caaishata. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala xadiisu Jaabirin xadiisun xasanun saxiixun, walcamalu dhaqankuna caleyhi calaa hada alxadiis, xadiiskan dushiisa ayaa dhaqanku ahaaday cinda ahli lcilmi, ahlulcilmi agtooda xadiiskana looga dhaqmaa. Yakhtaaruuna ahlulcilmi waxay doortaan alictidaala ay tawasuda, dhexdhexaysiga, fi sujuudi, sujuudda in lagu dhexdhexaysta ayay dooranayaan. Wayakrahuuna ahlulcilmi waxayna kahanayaan aliftiraasha isgoglid, kaftiraashi sabuuci, bahalka isgoglidiisoo kale, sida bahalladu ay xusullada saa ugu dhigtaan mar saasoo kale, sida bahallada yaan laysku shabihin wey xaalati sujuudu. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala xadaثna Maxamed bnu Khaylaan Almarwazi athiqatu qala xadaثna Abu Dawuud wa Sulaymaan bnu Dawuud adayaalisi athiqatu qala xadaثna Shucbat bnu Alxajaaj amiir almuminiin fi alxadiis can Qataadat qaala Qataada wuxuu yidhi, waa Qataadatu bnu Dicaami Asaduusi, qaala wuxuu yidhi samictu Anasan aan maqlay yaquulu xaaluu leeyahay Anas ina rasuula allahi rasuulka alle sala allahu aleyh wasalam qaala rasuulkeenu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi ictadiluu tawasaduu, dhexdhexaysta, fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda ku dhexdhexaysta, walaa yabsudanna axadukum axadkiin yuusan fidinin diraacayhi, labadiisa dhudhun yuusan fidinin, fi salaati, salaadda dhexdeeda dhudhunnada yuusan ku fidinin, basdalkalbi ka basdilkalbi, eyga fidintiisoo kale, sida eygu uu dhudhummada u fidsadoo kale saa salaadda dhexdeeda markaa sujuudaysaan ha u fidsanina. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala hada xadiisun xasanun saxiixun. Wallah subxana.